Isagoo maayara ka soo qaaday, ka soo jiiday madaarka Hargeysa. Siduu u soo waday buu dhagax yar u sameeyey, taalo yar buu uga sameeyey, halkaasuu saaray. Marka waxaa diyaaradda ka hoos sawirnaa lugo googo-an, gacmo googo-an. Waa marka diyaaradda lagama fekerin oo dee markaa iyagu jibadii isaaqnimaa dadkan haysay dalkana waxay kala garan waayeen markaa isaaqi in dalkale la leeyahay iyo inay keligood leeyihiin. Marka markii cidiba ka hadli weyday, walaa Samaroon walaa Daarood walaa dadkii cidiba ka hadli weyday, waxay dhahaan warday idinkaa saxsan. Diyaaraddii oo dhagax yaraa iska saaran baa waxaa qabsaday Muuse Biixi waddanka. Muuse markuu qabsaday agaasimihii oo faataabakla ah oo beenaala ah oo yidhaahda 7 dal baan ka soo shaqeeyey, Yeman iyo Libiya iyo Suuriya iyo Cumaan iyo Johannesburg iyo waxbuu sheegay. Waa ninkii yidhi diyaarad baa laigu shaqo geyn jiray, helicopter baa laigu shaqo geyn jiray. Okay, ninkii beenaala ahaa oo dee Muusena ilmaaderiyiin ayaa wuxuu aada uga hinaasay inanka yare Hargeysa maayirka ka ah. Waana waxaanu ka soo jeedaa isigii madaxweynuhu jufada keliya Sacad Muuse necab qoomiyadda Garxayska la yidhaha, khaasatan Ciidagale, inay mar qura maayir Hargeysa ka noqdo ayay aada u necab yihiin. Inankii ilaa 26,000 oo cod baan kusoo saarnay, ninay ilmaadeer ahayn oo Soltego la odhan jiraa meeshay ka tuurnay. Aad buu tacsi u fadhiistay agaasimaha iyo madaxweynuhu. Way socotay, socotay, socotay. Aakhirkii inankii magaaladii bay ku qabsadeen. Maayirkii magaalada xaqa u lahaa inuu magaaladii hagaajiyo isagu santarka iyo bilicdooda iyo wax walba, madaxweynuhu wuxuu soo diray kan la yidhaahdo ina Cali Bile. Wuxuu yidhi orodoo iyuu sabcadda ninkan Ciidagale inaga wada qaadine, halkaa diyaaradda ka qaado, diyaaradda sagbad weyn uu sameeyo, lacag badanna waynu ku cunaynaa, sagbad hala saaro diyaaradda, kor ha loo sii qaado. Sheekada SNM waa sheekadii ahayd in dhulkaba lagu tuuro gebigeedaba oo xasuusteeda laga fogeeyo dadka, maadaama Samaroon cadhaysan yahay oo Hawiya cadhaysay oo Faqashin iyo nalale wadanka oo Hartay cadhaysnaa oo ummaddu aanay diyaaradda raalli ka ahayn, oo ahayd gebigeedaba inta la gubo ay ahayd, ilaan qaran baan doonaynaa, SNM waan dhaafnay ayaa. Okay, ina mooga waxaa waxba kama soo qaadin, dan iyo muraad kamuu gelin. Magaaladii buu injineer weeyaanba, isagii baaba dhex taaganba. Shaqadiisii maaha, waa agaasime, waxa weeyaan waa agaasimaha madaxtooyada, haddana yani hawl aan lahayn buu faraa kula jira. Meesha 122,000 ayay shirkadii oo isagu uu keenay nimay isku faamili yihiin ayay qaadatay shirkadii. Hadda gebigeeda dhagaxa yar iyo diyaaraddaa la saaray $50,000 wax ka yar baa lagu dhisi lahaa, ama $40,000. Adigu lacagta intaa leeg baa lagu cunay. Hadhow shirkadda haddana yidhahdeen ayaa warqado kale soo dallaco, waayo waanu mashruuc baa nagu ballaadhay. Haddana lacag 100,000 ku dhowba haddana loo qoray. Adigu waxaa lagu cunay taalada $250,000 lacag gaadhaysa. Taaladii markay muddo dhisnayd, haddana shalay dee waa idinkii baraha bulshada ka daawanayey inuu in Cali Bile ku soo noqday oo weliba lagu war helay iyagoon cidna ka wargelin cagaf duduminaysa taaladii iyo meeshii gebigeediiba rafcisa. Waa ayaan daro. Markii la weydiiyey ninkaa la yidhi waryaa maxaa dhacay baa lagu yidhi, war maxaa dhacay ayaa lagu yidhi, sabab maxaa dhacay ee aad ayaa la weydiiyey ee aad diyaaraddan meesha maxaa dhacay meesha u dudumisay? Wuxuu yidhi sidii nin Yurub joogo oo kale, niyo meeshii aanu barxaddii aan ugu talagalnay tourismku ina dadku ku dalxiisaan, niman dabeera wata iyo kudaafadiyo qaar xashiish la yaacayiyo meeshuba way bahdileen buu yidhi. Waa dadkii uu mas-uulka u ahaa, waa dadkii uu yacni maanta baktigu xalaal u ahaa. Inanka kaariyoonaha iibsanaya maanta kaariyoonaha yar wata ee hudheerka iibinaya waa walaalkii oo kale oo baktigu xalaal u yahay, 10 ciyaala ku biiliya. Inuu dadkii saawcaayo, inuu dadkii saaw ajaafeeyo may ahayn, sharafna may ahayn. Laakiin maxaad la yaabaysaa dee caqliga uu ka dambeeya waa kii Muuse Biixide oo ilmaaderiyiin, waa dadkaa dadka u talinaya Soomaali. Anigina waxaa leeyahay nin Sacad Muuse ato waa ilmaadeerada. Aniguma waxa wasaqdaasoo kale ayaan la walaalahay? Ma dadka dulliga ee qalbiga xunlaan la walaalahay? Ma dadka magaca iyagiyo ceebeeyey Sacad Muusaan la walaalahay? Yacni weligood kama waantoobaya inay meel xun istaagaan. Marka ayaan daro mawduuca waan ka hadlaynaa maanta. Sideed u aragtay waa lagu weydiin doonaa su-aalaha. Su-aasha labaadna waxa weeye cajaayib, alcajiib min alcajaayib wey talabaad. Firdhiye Waa bal Khaatimo, madaxweynaha Khaatimo halkaa igu soo qora magaciisa oo saddexan. Xanaxaanbe Firdhiya naaniistun baan anigu aqaanaa, ninkaasi waa nin culus ayaa xalay hadlay. Ii soo qora bal magaciisa oo saddexan. Firdhiya xalay muxuu yidhi? Allahu akbar. Su-aal madaxa Muuse Biixi iyo madaxa reer SNM ka wareerisay xalay ayuu Laascaanood ka sheegay kadib muftidii ballaarnaa ee uga yimi Xamar. Bal hadda magaciisa halkaa igu soo qora, guddoomiyaha madaxweynaha Khaatumo State. Soo follow garaynaya dadka isoo share ii share garaynaya iyo dadka shaashadda ii garaacaya, dhammaantiin baa Allaha idin barakeeyo, waad mahadsantiin. Niyo ma waxa iga xidhan miyaa? Ma waxa xidhan baalka? Waniyo codku tagas messageku miyuu iga xidhan yahay? Bal commentigu miyuu iga xidhan yahay? Umalayn maayo. Haa iyo maya bal soo qora. Waar commentigaa xidhan. Abay abay, inteen ka furaaniyow? Bal qof baan soo qabanayaa. War commentiga miyuu xidhan yahay? Commentiga ii soo qora. Waxba ma la qori karo. See camal? Soo qojina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Samafale, samafale, mas-uul sare, waan ku salaamayaa.
War waan kaa qaaday, wax ma la soo qori karo miyaa?
Niyahow, iskumaan dayin adoo hadlayo. The first aan soo galo weyaan TikTok, qof igu horreyn la hadlaa tahay maadaama ku taageero.
Allah
Waxba ka fahmi meel aan kuu sheego.
Bal dadka soo qoradhe, dadka soo qoradhe, dadka waxba ha xidhaniyo waxa waayo qoraal dhan ma arkayo niyo, qoraal ma arkayo.
Ka fahmi ma jirto.
Bal dadka wax soo qoradhe si qof kalaan soo qoranaya.
Anu xataa ma arkayne. Waxba lama soo qori karaysa ila tahay, Sudan.
Balse qofkaa kalaan soo qabtay inoo sheegay. Cajiib weeyaane, xaggeen ka bedelaaniyo inaan qoraalka arka weeyaan dadka.
Halo.
Haa walaal, may maqashaa?
Waxba lama soo qori karayso, Sudan.
Waan ku maqlaynaa, komitiga uu xidhay ee furde.
Niyo xaggee laga furaa? Balse waxaan ku eegay, war waxaan maxaa waa kan commentiga.
Mooyaane meeshaad ka xidha ka furde.
Niyo waxaan waa maxay niyo? Dee walaal, commenti markaan waa kan commentigii. Bal waa yaab kan maashan maxaa la yidhahdaa? Xaggeen taabtaa? Sitting double niyo sitting about icon mute account block committee sitting. Bismillahi cala barakatillah. Anigu commenti soo kan caadiga walaal.
Walaal, ma qori karayna waxba wax weeyaan. Waa ku salaamayaa samafalow, in adeer nin ballaaran baa tahay.
Bal haya, hadda soo qora, haddaba soo qori kartaan eega.
Waxba lama soo qori karayo, Suldaan, anaaba ku jira.
Niyo waxaan waa maxay sabab bibi maxaa iga xidhay? Waxaan yaa bahalka macid baa ila maamulaysa. Bahalka niyo macid baa. Niyo waxaan muxuu yahay? Bal raggii macallimiinta ahaa bal hay sheegaan meesha laga furaye. Ma inaan degaano soo qabsadaaba haddana? Waxaan muxuu ahaa?
Cid cilmi badan baa jirta. Adigaaba waxa la lahaa ninkaasi nin iyo waa macalin buuxaa lagu lahay.
Maya, waxaan waan ku cusbahay. Sooniga anigu soo qori karaya, anigu waan qori
Fiican.
Haye, bal qof baan soo qaban insha Allah, waan ku salaamaya. Haye, qof kale oo qof yaqaanaan soo qaban doonaa ii tilmaamo.
Haye. Haye walaal.
Barnaamijkii aan bilaaban lahaa waa laga waa bal qof macallin oo soo qabso, bal i tilmaamo waxan aga waxan miyaan aqaanaa baa moodaysa see camal waxan.
Samafale waa ku salaama.
War khayra, xaggeen ka furaa kumatiga iga xidhan? Xaggeen ka furaa? Miyaan degaa?
Ukaada, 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 halkan keeg. Aa, wuu xidhay. Ii kaad, ii kaad.
Tilmaan de, xaggeen ka furaa? Tilmaan.
Commentiga meesha ka furo, isha.
Wallahi baalkan ma garanaye.
U gudbi.
Ma garanaysaa?
Commentiga meesha laga furo. Xaguu ka xidhan yahay commentiga? Ii sheeg.
You wanna open it? Ma fur rabtaa?
Haa, inaan furaan rabaa.
Haa dee. Commentiga ku furay.
Inaan anoo ku jira maan furi karaa?
La hadal, la hadal dee, ninka waa Soomaali.
Yah, se ku dhaha.
Weeye, la hadal.
Se ku dhaha.
Commentigii loo furo baa inuu commentiga.
Oh, comment uu rabaa miya?
Meeshu ka xidhan yahay.
Commentiga walaal xaggeen ka furaa? Commentiga xaggeen ka furaa? Wuu iga xidhan yahay u malaynaa ya.
Commentiga.
Markaan taabto comment city, markaan taabto filter, block, block.
War khibrad weyn bay u baahan tahay Samafale ka udhe.
0500, ya.
Ukaada raadine.
Waxaan niyow iga xidhan waa maxay niyow? Damn. Niyow, ma cid baa ila haysata baalka? Cidina ilma haysatay, maxaa iga xidhay commentiga? Post, share, city, how are you?
Ka noqo waxaan.
Inta waa meesha inta waa. Hadduu soo furmay. Charging
Waxaan xidhan
Really back aan dhahay ma garanayo.
War ka baxoo ku soo noqo. Annagu haddar waa fahmi weyne meesha wax ka xidhan yihiin.
Walaal garan mayno. Gaal dhulka nala qabto.
Samafalow.
Ah. Waan ka baxaya, waan kusoo noqonaya.
Ugaas, bal waran.
Ah, waan ka baxaya, waan kusoo noqonaya.